Magaalada Kismaayo ee maamulka Jubbaland waxaa laga mamnuucay xirashada niqaabka ama indhashareerka. Taliska ciidanka booliiska magaalada Kismaayo ayaa waxay sheegay inay xabsi dhigi doonaan ayna ganaaxi doonaan haweeneydii lagu qabto iyadoo xiran indhashareerka ama niqaabka, sababo la xiriira cabsi laga qabo kooxda Al-Shabaab ayna ku dhex dhuumaystaan habeenka ku sugan magaalada Kismaayo ee maamulka Jubbaland. Ciidamada booliiska degmada Kismaayo ee xaafadaha magaaladaasi ay ka sameeyeen howlgallo lagu mamnuucay xirashada indhashareerka ama niqaabka, iyadoo hore loo soo saaray awaamiiro lagu joojinayo xirashada niqaabka habeenka. Taliyaha saldhigga degmada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose, Warsame Axmed Geele, ayaa sheegay in la joojiyey xirashada indhashareerka si loo adkeeyo amniga magaalada Kismaayo. Ciidamada booliiska Kismaayo ayaa waxay sheegeen in 4tii maalmood ee lasoo dhaafay ay ciidamadu ay aruuriyeen dhowr boqolaal oo niqaab ah oo ay suuqyada lagu iibinayay, kuwaasoo meel fagaara ay ku gubeen. Habeenka ku sugan gudaha magaalada Kismaayo ee maamulka Jubbaland ayaa siyaabo kala duwan ugu falceliyeen amarka ka soo baxay maamulka degmada Kismaayo. Awaamiirtan ka soo baxday maamulka degmada Kismaayo ayaa si weyn uga hor yimaadeen qaar ka mid ah haweenka ku sugan magaalada Kismaayo, waxaana ciidanka ammaanka ay xaafadaha magaalada Kismaayo ay ka wadaan howlgallo ay kula dagaalamayaan niqaabka ama indhashareerka. Waxaana suuqyada magaalada Kismaayo dhankooda booliiska ay ka wadaan goobaha ganacsiga inay ka aruuriyaan indhashareerka, waxaana indhashareerka ay soo aruuriyeen ay ku gubeen meel fagaara ah.